Haddii la yidhahdo madaxweyne Farmaajona, waxaan leenahay wixii xaari moodaay aan wixii aan dhuuso moodaay ayaa xaar igu noqday. Waxaan rabnaa inuu ka shalaayo riditaanka uu riday Xasan Cali Kheyre, inqilaabka uu sameeyey. Waa u aaraynaa. Beeshuu ka dhasho magaalada Muqdishona waa in annaga waxaa la yidhi dhiig oo muslin waa muuqdaa, ma qarsoona. Dhiigaa Kheyr Farmaajo noogu maqan. Xasan Kheyre waa inaan u aarno, Farmaajona waa inuusan madaxweyne madaxtooyada uga dambeeyo.
Waayahay, aaritaankan aad ku celcelinayso dabcan muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa dabcan in madaxweynaha la rido, in madaxweynaha Kheyre dabadiis uusan madaxtooyada kusii jirin.
Waa garta. Yacni sidee loo maraya oo lagu ridaya?
Waxaa lagu ridayaa number one doorasho. Horta the best thing waxay tahay in dalka maantay waqtigiisu waqtiga doorashada la joogaa, in madaxweynaha aan marnaba lagala gorgortay doorasho dalka in la qabto. Haddii la diidana, golayaasha hadda jira waa in ridaan.
Waayahay.